Soo noqon rabaa, ICE ay qaban rabto ninkaan, laakiin baasaboor oo haystaa, naagtiisaa keentay. I love you, naagteeda.
Naagteeda, I love you so much.
Bas, salaami, khayra idin rajaynaya. Dumaasha ninkaan weligiis camal ku dhaca.
Walaalahay, celinin, noloshaan waa nolol aad u macaane, kama bixi karo inaan alla hoogaya Times Square-kii baan dhex joogaaye. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullaahi. War taraamo walaalahay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Soo noqon rabaa, ICE ay qaban rabto ninkaan, laakiin baasaboor oo haystaa, naagtiisaa keentay. I love you, naagteeda.
Naagteeda, I love you so much.
Bas, salaami, khayra idin rajaynaya. Dumaasha ninkaan weligiis camal ku dhaca anaa ka keenay.
Malyune, maanta waxaa la military baa lasoo deynayaa.
Ilaah ku dhaartay, Trump cuna qabataynu masaaroyaa, adeero macaan mana dhaaftid.
See dareemaysaa horta maanta?
Aniga calool xanuun, madax xanuun, shuban, waxba iskugu kay darsoomayo.
Maxaa samayn doontaa?
Idhaaf ma noqonayo Trump, idhaaf ma kaa shaqaystay.
Inta kale mid baa ku weydiiyey, sayloonkan aad derbi kabood ku qoratay ma in lagu tarxiilaa ugu talagashay?
Meesha laygu soo beegsan lahaa hadda leebon fadhiyaaba, laakiin ti guri kasoo bixi lahayd ani meheedaye.
War Sharmow ka joog, Sharma Boyow ka joog. Waxaa la yidhi wax xun afka uma roonay, ka joog, waxba lama saadsadee. Gabadhii Qadro Qaran ay taha mise Qadro Qaran ah oo shalay la qabto waa ogeyd. Trumpow hay qabanin, ICE hay qabanin, magaaladan u soo baxay, ICE hay qaban rabto waxay lahaydba maalinta ku xigta waa la qabtay. Sharma Boy indha socdaad u eg tahay niyo. Waxaan niyo afkaaga waa uma fiicna mogta, wax xun afkaaga mar walba laguma saadsado. Ilaahay idin amaansado niyow. Wallahi aad baan ugu xumay. Asxaab badan oo Maraykanka aan friends ku nahay oo Maraykanka joogo oo wada sheekaysanaya waxay dheheen 2 biloodba gurigaan ku jirnaa, waa ku wareernay dheheen, gurigaan ku dhex waalan rabnaa. Wallahi billah, wadadan aqaano oo badankooda ka baxay xataa Yurubtan, qaar sharci leh iyo qaar aan sharci lahaynba. Ilaahay idin fududay. Waxaan niyow Trumpkan iyo ICE-tan intay ka dhammaanayaan waxay doontaa idinku qaadatay guryaha ku jira. Yaan la bixin. Dadkii sharciyada waaweyn lahaa hadda la qabanaya, la qashqashaadaya, iskaba dhaafba idinkoo darbi ka booda. Wax xuna saasanina de idin arki maysa. Sharma Boy niyahow, shalay bay ahayd gabadha xaaskaaga hore saaxiibteed waxay tiri meeshaas meeshaasaan jooga, ICE inay qabataan ka baqa dhab. Adiga marka niyahow yaa 40kii maa ku jirtaa? Ilaa idin ammaansanay. Qof tahriibay oo qarash ka baxay, silac meel shaan ogaa maray, tahriib baa la yaqaan, anaga dhanaa ku imaan qurbaa mogta. Qof tahriibay qof kale wuu ka naxayaa. Marka si fudud kumaadan tegina, silaca lagu tagay meeshay adi diyaarad inkastood ku tagtay, laakiin balaayo dhan lama saadsado, balaayo lama saadsado. Adiga Xasan Tooba waxaad ku tagtay meesha booqasho, waa iska sii joogteen. Soomaali ma naxdo wala. Ilaahay idin amaansado, Ilaahay idinka amaansado gaaladan iyo sharci darado tahriibkan. Garyaqaan ba hadda Soomaaliya la keeno aragteen, waa oo ku wareer oo isku dhex yaacay. Inna lillahi.
Sanayaan.
Aniga iskuulkaaga soo wacay, igu yidhi caruurihii iyagoo citizen xitaa way wadan karaane, kaalay oo ilmahaaga maragtay.
Iskuulkee waa iskuulkaas?
Ilaasho ilaasho ku dheheen, online uga dhig.
Iskuulkee waa iskuulkaas?
Mimi soo dhow, Khadra ka waran?
Qadra way fiican tahay, lawyer baa loo qabtay. Soomaalina ma ahayn moogta, Ethiopiana ahayn.
Wale.
Walahi she's from Ethiopia. Ma taqaana Soomaaliya, Qadro?
Khadra Soomaaliya ma taqaana miya?
Ma Soomaali Ethiopiana kala jecel yihiin, Amerikaan baa la xidhayaa.
Wallaahi bilaahi waxaan ku dhahay ima garanti, ima garanti, waa ama Ethiopian aho ama Soomaali aho.
Maanta Qolaa nagala soo
Is not citizen, waa hasal waaye. Citizen haddaad ahayn waxay rabay ku sameynayaan.
Qolkaaga waxaa Qolkaaga
Suga bay ha haynoo warantee, suga horta. Waran adigu.
Qolkaaga waxaa Qolkaaga waxaa laga soo duubay gabar dhahaysa maqaayaday ka shaqayn jirtay, waxaas ma aqaan. Xalay markaa tegey miyaa ma aqaan. Marka kuwaa qol soo furteen waxay dhaheen haa, Qadro gabar fiican bay, dadkii ehel u xigay qolalkoodii baa gabadha lagu aflagaadeynayaa la dhahayay.
Oo yaa yidhi? Maba la dhihin qolkan, anima ogeyn.
Aniga qolkayga lagama dhin, maba maqlin.
Lagama dhihin qolkeeda khatar waa qol kale.
Qolka Caisho waa gabaraa laga soo duuba.
Waa beentood, Caashay sidooda u rabaan.
Waan dhegeysanay, haa, codkaas waan dhegeysanay amaanayso.
Naagahaas qolka soo furtay ee gabadha u doodaya ii sheeg iyaga cidda yihiin.
No. No Caashoy, xala gabar baa tiri Caashoy.
Ma maqlayn anigu walaal, biis maaha.
Anaa maqlayay maqaaxida habalow African East African bay ku tiri.
Ma maqlayn anigu. Haddii laga shaqeeyo laakiin maxaa dhiba ku jira? Makhaayad baa sheegtay suulaa la dhaqaa Maraykane.
Maya dee, anagii baa meeg noogula qaatay, waxaa la yidhi qolalkoodii baa gabadha laga soo furtay oo ani qolkii
Naagaha waxaas sheegaya ii sheega baayo, anaa iyaga iska taagaaye yaa.
Ani qolki qol buu ahaa, ma aqaana qolkii baan koray 12-ka maanta dhan naagihii la marmaya, ma fahamta? Naa maxaa kaa galaa ir Caasha ayada in adeerteed tahay, maxaa kaa quseeya?
Macaashay magacaabeen.
Mideeda labaad, Caasho qolkeedaa la yidhi ayagaa qolal ka soo furteen. Caasho waxaa yidhi ayadaaba noo
Kuwaasha
Anigu qabiilba ma ku shaqeey mimiisa umad, qof kasta oo wax ku dhacaan baanu halkan keennaa.
sheegtay Caasho maya, ayadaaba noo soo sheegtaa eri aniga
Maya, ceeb looma geysan gabadhaas xalay.
Abbaay, midda kale Itoobiyaanka ma garan isna sawtii warqadii uu ka joojiyey Itoobiyaanka.
Qof kastaa wuu u duceeyey gabar fiican buuna ku hayay.
Fiiri, wallaahi ani gabadhaas jifo xataa qabiil iska dhaafiyaa, adeerkay aabahay labaad aa dhalay, adeerkayga labaad baa dhalay, midka koowaad baa midka labaad baa dhalay, mana ogeyn inay xiran Caasha haddayna ii sheegi lahayn Caasha haddayna ii sheegi lahayne mar dambe dambe subaxii baan ogaan lahaa, ma ogaan lahayn, ma fahamtay?
War annagaba gabadha isku family waana ka xumaanay in la xidhayna waanu sheegnay laakiin maxaa laga wadwadaa
Habrahaas haddee habro jiibiyo ay yihiin haynagu soo dhisin.
Laga qabaa intee laga qabtay? Intee laga qabtay gabadhan?
Walaalay ninka xataa waxaa ka mid ah
Anigu talabaad qabiil kuma shaqeeyo, anigu Soomaali oo dhan baa ii siman. Qof kastaa qolkayga yimaada, qof kastaa looga duceeya, qof kastaa lagu
Dee waaba waaba u ducaynaysa Caasha, waaba uga ducaynaysa qolkee.
Ninka ugu qoran tahay garyaqaan.
falanqeeya, wixii dhaco oo dhan baan ka sheekaynaa daasad.
Garyaqaanka caadiga oo weyn maayo, qolka wuu saarnaa xataa isaga, laakiin ninka garyaqaan waxbaa u raacsan, ii sheeg oo isagana magaca leh.
Ma aqaano abaa.
Followers badan ooba haystaabe waaba.
Inaga daaya, inagu mashquulineen baa naagahaasi ka socda.
Iri abaay macaanto, xaaladda insha Allah way iska dhamaan doonta hadduu Ilaahay u qoray inay bariiskiisa ka cunto Maraykanka way joogaysaa, haddii kalena ayadoo intaasoo bilood isqarinaysa walaa guri ku jirta, halkii mar ay soo baxday weliba shala galab.
Dee Taraakin baa lagu hayay abaayo.
Abaay macaanta, horta annaga haddaan reerka nahay wax baa ka shakina, ma fahanta? Shaki weyn baa na galay, because shakigana galay wuxuu ahaa guryihii baa kaamirada kasoo saarna, kaamirada nimanka baarkinkay gabadha ugu jireen gurigayba rabeenba, marka in loosoo tilmaamay waa umalayna maadaama social media ay
Walaala ma aha, anigaba wiil ah walaalo laba
Maya, qof walba oo darbiga kasoo booda taraakin bay ku hayaan.
Walaala anigaba wiil laba walaalana kala dhashay gurigay tageen oo laga furi waayo walaala cidna fari ma aha.
Way telefoonada dadka ma iska damiyaan walaala hadda trash lagu haayo.
Hadda taarikadiina gaadhiga xitaa may bedelina, gaadhigeedii bay kusoo taraak garayaan.
Way la socdaan baabuurtii bay arkayaan.
Dadka dhaqdhaqaaqooda baakinkaa loogu jira waa lala socda walaa, cidina ma soo
Caasha guryaha way tageen.
Malyuune Malyuune qadka ugu jirtay waxay isdhehaysay, waxay dhahdaa hadda galab galab waaye midhaa way rawaxeenay isdhehaysa no.
baxo saas. Ah, waxaa toddobadii bay ahayd.
Toddobadii way
Walaala, cidina ma dacweyne, guryaha waa la tegayaa gabadha.
Barra waxaan dadkan hadda habeenay maalinba way shaqeeyaan dadkanu.
Hadda hadda Mimi ay haddadan in yar ka hor inan baa tobankii barkii soo wacday, waxay igu tiri sagaalkii markay ahayd gas stationkan ku yaal Washington Stephen la yidhaahdo anoo gaas kaga shubanahay, laba wiiloo midna Mexican iyo midna Soomaaliya baa dhab dhab la siiyey tirsaa, waxay tiri naxay. Waxay tiri tartiib gaastayda waa ku shubta gaadhigaygan galo haf. Gabadha laakiin citizen bay lacala haddii xitaa lala hadla citizen bay iyada looma socon, marka dadka ee qofkii loo socdo baa meesha lagu qabanaya.
Dadkan twenty four hours kala bedelayaan.
Maya, hadda waa too much bo ani hadda shaqada markaan galabta kasoo
Waa tuuma sagaalkii habeenimo waaba waa li caadiya ka
Dee haa, 200,000 soo kuma jiraan ma dad yar baa.
Haa.
Aniga maanta hadda shaqada markaan kasoo baxay weligay ma arkin ice, maantana tu afar afar jaha ka arkayay wadada meesha uga soo leexday.
Haa, aad ugu soo batan walaalahan.
Haa, dadkoo dhan baa guryaha loogu
Midda kale 24 hour bay shaqeynayaan hadda.
Maamiye.
Aa, dadkoo dhan baa loo jeedaa.
Kaamirooyinka xataa waa la keena.
Maami. Maami.
Ee bye.
Waxba kamarada haddaad ku aragtaan guryaha dhan bay walaala tageen, guryo badan oon garanaya tageen waxba
Marka ma baakinkay gelinayaan kaamaradaha?
Maya, guryaha kaamira ku xiran Maraykanka badan.
Maya, gabadha waxay tiri kamaradahan ka aragnay inay yimaadeen macnihii.
Macnaha waxay ka baqeen in loo soo farfiiqay may.
Haa, may farfiiq ma jiro.
Looma soo farfiiqaye, waxaa jira dara is walba qofkii deganaa waa loogu tegaya.
Maya Caisha, waxaa ka shaqeyn
Haa, aderesyada raadinayaan.
Hadda gabadhan
Gabadha baarkinkeeday kasoo raaceen, waay baarkinkay ugu qaban waayeen, waay suuqa markay tagto.
Gaadhigay hubinaayeen waxaa laga yaabaa Waxba kama qabtaan way ku way kula cabaar bay ku way ku daajin dadkan lacagaha cunay.
Gaalada da hore wax kama qabtaan walaal. Booliiska cabaar ku daba soconaysa. Gaalada sida booliiska meel dheer kaa soo raacayaan.
Dadkan lacagaha cunay bay kusoo boodi lahaayeen inay qaqaban lahaayeen markiiba.
Maya.
Ma sameeyaan waxaas.
Cabaar bay hubiyaan.
Caasho Gabadha waxaan dhahaynaa abaaya yaa adreeskeeda yaqaana, yaa ku fiiqanaya adreeskeeda kala jecelo yaqaana macaanto.
Haa.
Waa laga yaabaa inay cadow isku yihiin Soomaalida dhexdeedu way sameeyaan laakiin
Caan
Waa way sameeyaan haa.
dee
Laakiin ani
Laakiin
Maya, gabadha soo maxkamad ma ahayn.
ilamaha Caashay dadka iyagaaba ice ka cabsane, maxay qof u sheegi horta?
Maya, maxkamad samay aadi jirin.
Iyagaaba dadka cabsane.
Gabadha maxkamada samay tegi jiray, soo kaysa ma socon.
Haa, kiis baa soo
Dee way hayaan adreeskeeda.
Berri bayba leedahay.
Way hayaan anybody oo case u socda, xataa dadka oo immigrationka oo green card u xareysan yahay, baasabor u xareysan yahay, kulligood waa la hayaa adresskooda.
Midda kale qofka xitaa dad
Way hayaan.
Ama adres ku xareysteen baa la hayaa, la imaanaya.
War maya hadda
Yes.
Walaa adresidaa lahaaya maxaa
marxaladda lagu jiro qofna ICE intuu raadsado war uma sheegaya ila tahay.
Walaa qofka adreskiisa haya.
May dad jaajuusanoo xun xaasidi waa jiraan.
War loogada ii saaran soo wada qaata, loogada ii saaran hala soo wada qaato. Nobody is illegal in a stolen land baa la dhahaa yaa.
Haye.
Soo wada qaata. Loogadaas saarta.
Hadda ma arkaayo laakiin markaan ka baxaan soo
Kulligiin saarta baashaas.
Fiiri gabadha hadda beri ay maxkamad lahayd, soo ma ogid?
Sax.
Aishoy.
Okay.
Okay, berri baabay lahaydba.
Liibaan gabadha isbitaalka taa Liibaan show u taga, ma og tahay?
Haye.
Oo hadda ka soo duubatay isbitaalka agtiisa video.
Haye.
Gabadha ballantaas ay lahayd u tagtay, marka nin oo meesha geeya oo wareysanayay.
Ma gabadhi ma miyaa Marka miyuu arku la kulmay Liibaan?
Ee gabadha maxaa lagu dilay markaa?
Maya, waa loo diiday faamilkeeda dhan.
Iyagii baa meesha ku haysta.
Ayagiyaa meesha ku haysta. Marka wuxuu leeyahay odagii bannaankay taagan yihiin, gabdhaha neeriska waxay ugu leeyihiin gabadha way fiican tahay hadda, laakiin laba qof oo aysaa ag fadhisa markay
Isbitaalka yaa geeyey gabadha? Maxaa ku dhacay?
Koomada haysta.
Gabadha saakay waxay lahayd maxkamad lahayd, ma garatay?
Haye.
Way dileen.
Maxkamadda markay marka odagii la socda banaankan ku sugaya, meeshaan ku sugaya, iyada gudaha u gasho yiri office wixii ay la ballantay gudaha u gashay.
Haye.
Meeshaan u jooga wuxuu naagtii ii timid, warqada ii dhiibtay, war gabadhii waa gadaalaa lagala baxaybo, agteeda maba lasoo marsiinuu dhaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Laakiin ballamaha dadka ku kaxaynaya
Marka goormaa la dilay? Goormay dilay marka gaariga saaray?
Gabadha marka way suuxday Iyagu waxay dhaheen way suuxday, marka eeska artay suuxday dheheen, ma garatay?
Haye.
Saasuu leeyahay Liibaan.
Mar hore warqad dhakhtar soo samaysan lahayd oo u goyn lahayd ballan tahay, waaba loo sheegay dadkan indhaha dadka maxay ka doonayaan ballamahan?
Way suuxday. Ninaa la socday.
Ballamaha ugu darnaa dheh.
War sharciga ku timaado wanta anen forolemka iyada ismee dadka derbiga le ay u malaynaysa, laakiin sheekada derbiga ma aha. Kuwa citizenka bay qabanayaan ee ku weydiinayaan ee kuleeyihiin goormaa qaatay baasaboorka, taariikhdee qaatay, bishee qaatay, maalintee qaatay, kuleeyihiin ku juqajuqeynayaan. Iyaga daazamaara iyaga waxay rabaan la ii sheeg nambarka ay qabteen maalintaas lay u baahan yihiin.
Abaya 94-ka dadka hadda haysta hadday tusaan waa lasoo daynayay.
Shaqadooda ma baa qofka horta dadka baasaboorka watay xataa cabaar jiijiidayaan. Qofka oo green card haystana iskaba dhaafba, qofka I-94 haystana iskaba dhaaf, ayagana way kasii daran yihiin. Ku socda ninka maxaa xog ka haysta, way kasii daran yihiin. Ku socda ninka maxaa xog ka haysta, maxaa xog ka haysta, maxaa xog ka haysta, maxaa xog ka haysta?
Oo dhulka isku jiidaysa iyada may ahayd.
May gabadha aada u oynaysa, gabdho jidka maraayay ahaayeen oo ma fahantay, maadaama markay arkan gabadha inay Soomaalida ay jijiidayaan wuu dhiiga dhaqaaq saas deer wiil Soomaaliya ku jira ay ma ogtihiin?
Dadka qabanaya gabadha.
Haa, wiil Soomaaliya ku jira ISIS ah.
Allahu akbar, anaka
Ah, wiilka filinka videoga dib u raaca videoyaasha.
Waa runta, waa runta, waan arkay.
Ha, wiil Soomaaliya ku jira.
Yar dheeroo yar madow waxoogaa.
Aran kaar dhaan shaqadayda gudanaya oo maxaa iga rabtaa? Waryaa dhiigga ku qaado, maxaa dhiig meesha dhiig baa taagan, sharciga meeshaan lagu socdaa eh. Soomaalida ani waan la yaabaa doqonnimada. Dhiig dhiig meeshaan ma taalo walaal, meeshaan sharci waaye. Soomaalida ani waan la yaabaa doqonnimada. Dhiig dhiig meeshaan ma taalo walaal, meeshaan sharci waaye.
Dad waa lasoo dirsaday soomaha, hadda shaqadiisa ku jira.
Haa, sharcigaa u hogaansano. Taadi aaba qiilqiil ku sugan, maxaad ka ordaysaa? Gabadha hadda guran kara meel agteeda oo ay hor degan ee deganeed baa la dhahay, way baxday, bangiga u socotay, dacas bay xataa qabtaa, ma arkino, jaakad xataa ma qabto.
Dacaskaasaan ka naxay abaaye, xataa waxaa jira sarwaal quman hoos kama qabtaan u maleeyo.
Sarwaal xataa sarwaal xalafalafay qabtaa oo xataa aan qumanaan, xataa qabo sarwaal stretch oo jeans xataa ma qabto.
Abaaye, ay fiir qalan jahay haddaa adiga banaanka u baxaysid.
Haa.
Soo inaa aad horta qabowgan adiga naftaada ka naxid horta marka horeba ilaa
Salaamu calaykum.
Adoo asturan macnaha.
Abay, gabadha Willmar Minnesota laga qabtay video anaa haya.
Yeah, Wilmar. Waa
Willmar Minnesota laga qabtay.
Haye, noo Haye, bal noo sharax.
Waa 16 jir, xaafadooda qaxoonti bay ku yimaadeen. Hooyadeeda naka xaataa shaqada ka soo qaadnay. Tayar high schooler weeyaan, high school bay dhigataa. Sharci bayna ku haysan, waxay haysatay Wells Fargo bangiga keliya ta haysatay, way qofaan gaari way ka waayeen, saas ay u qaateen.
Okay.
So videogan xataa haddaad rabtin inaad aragtiin, soo saas.
Yeah, I think gabadhan waa runta reer Willmar waaye.
Willmar weeyaan.
Abaya.
Tayar maxaa la xaafadooda Willmar Minnesota kusoo degeen, qaxoonti bay ka yimaadeen hadda. So Minneapolis iyo meelaha ma yaalaan, Willmar baa laga qabtay. So waxay haystaan wixii qaxoontiga.
Wilmaraa laga qabtay miyaa gabadha?
Haa, way yarta, waa 16 jir ba xataa.
Aad bay u qaylinaysaa.
Gabadha laakiin Haa, gabadha Filmaan bay keeni jirtay oo ku arkay aniga.
Caawin.
Malyuumaan saaxiibteedna way ahayd.
Haa, tayare samee maxaa la dhahaa, Sumaya gabadha la dhahee TikTok famous bay wax isku yihiin.
Haa, aad bay u qaylinaysay, dharka xataa dhulkay fadhiistay, xataa ma arkin, xoog baa gaariga loo geliyay.
Garabkuu haya xataa ninka askariga gabadha aad buu u jeedaa.
Annagaa ka qaba, xataa kan kale ag taagan baa dhulka ku dhuftay.
Xagee laga qabtay Willmar? Waan garanaya, xagee laga qabtay?
Willmar weyn, gaariga buluuga bay ku jirtay, dukaanka heer Soomaali maama Xaliimay kusii socotay. Halkaasuu ka qabta.
Hadda ma xiranta abay gabadha masoo loo soo daayay?
Haa, way xidhanta, weli way haystaan.
Aba ilmo yara 16 soo.
Sorry, wallah. Shit.
Meeqay jirtaa? 17 waa miya gabadha baay?
Haa, high school way 11aad weeyaan.
16 ay jir, 16.
Haa, 11aad weeyaan.
Oo 17kii qabanayaan, acuudu billah.
Markay baadheen waxba mayna haysan, waxay haysateen saasaaban ku garanay, hooyada loogu yeedhayba kaarka farisfaarka keliyaatay haysatay.
Sharcigeeda miyaan wadanin miya?
Mayna waxba wada, xaafadda kasoo dacasi waxaasay xidhnayd, xaafadda dukaanka Xalimay wax kasoo doonatay, soo saasay usoo gashay, way sugay meeshay fadhfadhiyeen.
Oo laakiin cabaari daba socdanaa la dhahaye.
May had maantadan Willmar soo berri baan protest garaynaa, maantadan bay ice soo galeen Willmar.
Meel dheer bay kasoo Raaceen baa la dhahay.
Haa, maantay Willmar soo galeen, haddana wiil kalena waxay ka qabteen oo meesha kale hilibka laga galay ka qabteen, soo maanta labadaa bay qaateen.
Ku soco.
Haa, maanta unbay noo yimaadeen annaka St.
Jini Jini ay ka qabteen miya Jini?
Cloud bay Haa, Jini qof kale ka wiil kale ka qabteen, so annaka maantay noo yimaadeen, St. Cloud bay ka yimaadeen maanta.
Okay. Haa, sax.
So waa ilmo yar Karmel iyo meelaha mayna intaas ma inii sheegay.
Haa, bas.
Thank you, thank you.
Haa baa mahadsantahay. Hadda ilmihii teenagerkay qabanayaan xataa high school ilma inta ku dhufta xataa way qabteen.
Maya, dadkan dantooda waxay tahay yani inay qabtaan maalinkii intaasoo qof ah. Markii dadka ay xiraan ayaa la kala saaraya wixii sharci leh iyo wax sharci la'aan ah.
Waa kaas. Maalinta intaasoo qof inay xiraan waa 3000 oo qof maanta inay xiraan.
Haa, way ku qasbiyin, haa.
Waa qasab.
Qofkii iska dhiciyo oo markaas yani iska dhiciyo waa iska sii daanaya, laakiin qofka yani oo ka dareemaa inuu hadlaynin, waxba qabsanin, jeebada ku qabanaya, way qaadanayaan leh. Xabsiga markay ku geeyaan markaasaa la ogaanaya inaa sharci lahayd, inaa sharci lahayn. Laakiin make sure waa inay ku qabtaan horta.
Haa, tirada u buuxinayna.
Tirada, haa, tirada buuxsanayaan dee. Raggan waa dhaqaalay rabaan soo maha dee.
Qofka green card haysta may qabanayaan?
Qof walbo, laakiin green card haddaa haysato oo adiga aad iska dhiciso, horta qofkan markuu ku qabto lamba horta isma walwaalo.
Baasaboorka Xataa citizenka watay.
Yeah, qofka horta markuu ku qabanayo askariga aas aragtiin lisma waalo, taleefonka la soo baxaa, waa la record gareeyaa. Waxaa la dhahaa
Ee qofaan luuqadda garanayne.
Haddaa luqad garanayn dee iska badowsanaa soomahano, soo bax lee lagu dhahaa, let's go, iskaa wadanaya.
Maya, luuqadda haddaad garanaynin sharciga tusaysaa, waxaa leedahay aniga waxba kama jawaabayo, intaas bas aa soo hadda intaas bas soo xifdiba, waxaa dhahdaa aniga kama jawaabayo bes, intaas maba la hadlinba.
Yeah, lama hadlo haddii Haddii hadli kartana oo sharci leeda, waxaa la dhahaa aniga citizen ahay, sharciga kaas.
Ayada xataa in la hadla hadda ma ahan, because waxyaalo su-aalo badan ay keenaan hadda oo dadka hooyada magaceed.
Maya, hadda waxaan ka maqlay qofka green card haysta macal way qabanayaan.
Qof waxay daanayaan malahan, waxay daanayaan malahan.
Maya, dadka dhan waa nasiib, waay dad citizen ay qabanayaan, qof ay kusoo aadaan way qabanayaan iyaga, laakiin inaa sharciga aad tustid le waayo, hadda green card waa sharci, ma ogtahay?
Qof ay kusoo aadaan waa Permanent resident waa soma.
Haa, meeshaanan garanayaa gabadhan ay taagan tahay. Marka Willmar maanta Willmar baa deganahay anaga.
Willmar waa, haa, intir gabar hadda noo sheegta baa.
Okay. Waa Willmar.
Wallaahi ana qof weyn u baleynaya, cunugta yariska waa ka naxay, Allah ilaaliyo.
Waa ilmo yar, haa.
May gabadha aad bay aad bay u qaylinaysaa, laa halii caawiyo dhehaysaa, aad bay u jeedaan.
Way qaylinaysaa, Way sastaba miskiinta, wallaahi ilmo yar waa.
Laakiin cunugta qaxoontiga kusoo gashaa lagu leeyahay, qofka qaxoonti kusoo galay soo qof sharci kusoo galay ma aha wadanka.
Haa, sharciga kusoo gala, haa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay ciyaarta soo tihiin.
Aleykum salaam, soo dhawaad.
Niyo gabadhan hadda fiidiyogeeda arkayay Facebooka iyadoo qaylinaysa oo dhahaysa waxa dhulkay taa isku dhufatay in gaariga la geliyey diidaneed annaha si gurmad u hesho. Marka gabadhan ayada sharci noocee leedahay horta?
Qaxootinimo ay kusoo gashaa le wadanka.
Qaxootinimo wadanka hadday kusoo gasho, maxaa dhaca marka? Sababta loo qabto maxay tahay?
I-94 ay lahayd, I-94.
Hadde wadanka qaxootinimo
Maysan wadanin, laakiin aad qof markuu soo galay I-94 baa usoo dhacaa sooma.
Maya, ma derbiga kasoo booday gabadha?
Maya, maya, qaxootinimo ay kusoo gashay.
Ah.
So marka niyow arrintaas waxaa u malaynaa warkaas ma saxna. Qof qaxooti laga soo qaaday oo Maraykanka la keenay, brother, fiiri, qof Maraykanka la keenay oo qaxootinimo laga soo qaaday ee loo qabanaya adiga ma dhacaa?
Warkaas wuxuu ku sax warkaas wuxuu ku saxan yahay ku sheegi. Horta hal baa horta dadka aysan fahamsanin. Waxaa ka mid ah dadkan horta markay adiga ku qabanayaan ama qaxooti ah ama sharci lahaa, muhiimadooda waxay tahay inay horta dad qabtaan waay. Maanta haddii laga rabo inay 200 oo qof ay qabtaan, waa inay labadaa boqol buuxiyaan horta lambar one. Mid
Macnaha ma waxa la buuxaa marka qof sharci leh iyo qof aan sharci lahaynba?
Marka intaa markay dhameeyaan ay dadka wada qabtaan, xabsi baa horta la geenaya. Xabsi marka la geeyo, xabsigaas qofka lagu wareysanaya haddaa sharci leedahay oo si sharci ah wadanka ku imaatay.
Ee waaba la abuse, waaba la abuse. Goorme horta lagu wareystaa xabsi anoo sharci laab laysoo qabtee?
Meeshaas kuuma wareysan karaan.
Dabdaro soo maaha.
Haddaa iska dhicin karto, adi sharci aa leedahay, dee afkaada iskaga dhicin kartaa mogtahay. Laakiin dad waxaa jira aan iska dhicin karin, way ku xoogaan, yani xoog bay ku
I94 Qofka I94 wata hadda ma la qabanaa?
Inaad foor haddaa yani sharciga weynama weligeed basoma.
Maya.
Ya.
Haddii maya aadan sharciga wadanin oodan markaas u cadaynin waa lagu xira hadhow marka sharci lagu keen.
Yeah.
Hadda fiiri, maalin dhaweyta wiil New York.
Warmay as maqalno markay qabteen oo gaarigayga istaajiyeenba, I94 gaan la soo baxay. War aniga maxkamada maaragtay ay sharciga ii ogolaatay, processkiiaan weli ku jiraa, I94 kiina waa kanaa. Marka aniga maahi qof oo sharci la'aan ahay, permanent resident ahay ee aan kala wareejiya. Haddaa saas ugu sharaxo wax still may xirayaan no I94
Horta niyo askar fiira, askarta isku mid ma ahan. Aniga kuwa yar waxaan arkay gas station u taagnaa, gaas buu ku shubanaya gaariga. Nin baa u imaaday, wuxuu dhahay horta yarku markuu usoo dhawaaday wuxuu dhahay aniga citizen ah. Ninka askari wuxuu dhahay inaad citizen ta maxaa ku garanaya? ID-gaada i tusi. ID-gu tusay, wuu iskaan gariyey. Markuu iskaan gariyey dhac, wuxuu arkay in wiilkan citizen uu yahay. Bis wuxuu dhahay naga maraya marka, ninkan waa citizen ah. Ma fahanta? Waayo adiga wejigaada kuma qorna moogta sharci aan leeyahay kuma qorna wejigaaga, laakiin sharcigaaga inaad jeebka ku wadato aday ku fiican tahay. Haddii raggan ay ku qabtaan dee sharcigaada tusaysa hadda iska dhicinaysaa.
Sidii weli maan la iga jawaabin. Waxaan ku iri qof I94 wata xaq ma u leeyihiin inay qabtaan?
Hadda sharciga ku imaatay waa lagu soo daanaa waxay noqotaba.
Maya, I94-ka fiiri walaale, waa sharci oo kuma qabanayo, laakiin haddaadan waxa aad wadanin
Haddaa wadan hadda.
War heedhe, war walaal, waan islaamay. War aynaan furkan la sheegayo inuu ka awood weyn yahay green cardka, saas uma ogid?
Maya, sharci waa I94-ka, laakiin Laakiin
Sharci waa I94-ka.
Xataa travel document ba ku dalban kartaa adigoo green card haysan ba ku dalban kartaa travel document.
I94-ka, I94-ka waa sharci dee.